Shirkii khamiislaha ahaa ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankan ay maanta ay isugu yimaadeen Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed ayaa ka duwan kulamadii hore oo ay yeelan jireen, waxaana shirka lagu akhriyey dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo lagu magacaabay laba wasiiro oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed. Magacaabista kadib waxaa dikreetada warfidiyeenka uga warbixiyey Aadan Xasan Maxamed Cusmaan oo ah wasiirka macdanta iyo biyaha Koonfur Galbeed.
13-ka Disembar 2017, kuna saabsan magacaabidda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. December 2017, kuna saabsan magacaabid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Cumar Saytuun laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxamed Nuur Madoobe Nuunow oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u mahad celiyey wasiirada iyo madaxweynaha, waxaana sidoo kale ka hadlay qaabka uu u arko xilka loo magacaabay.
May eedanka faraxsanaa jagada guddiga magacaabay ee wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo heshiisiinta. Magacayga Maxamed Madoobe Nuunow eh. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidan kama hadlaye, dhammaan wariyeyaasha oo ka qayb qaaday, wasiiriinta. Mayna maarne sheegay in oo wasaaradda already shaqo badan ha qabatay iyo howlo badan ha qabatay, isla howlagaas leeyahay maarne in oo meeliya kasii weyn yahay maarne eed daneeye. Waan insha Allah may eed ka codsaday bulshada weynta ee reer Koonfur Galbeed iyo ay sii doonaan dhammaan wasiiriinta in la shaqeeyo doono. Waan iyadaa maasta.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.